Taliyaha daraawiishta ciidanka Maqaarsiib ee degmada Qansax Dheere oo hadda ku sugan furinta dagaalka duleedka magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in ciidamada Salballaar iyo Afballaar ee ku sugan, siiba kuwa Afballaar, in yacni TikTok ay ku dheeleen rasaastooda qoryaha, macnihii rasaas badan inaysan ugu jirin, ay macnihii meeshan dalxiis u yimaadeen. Bal aan dhegaysan.
Ana Baydhabo huraysha koy Qansaxdheere.
Ibrahim Shah.
Boqolaka jaran TikTok ka duwe booshko eber wiiga liwadada kaan hadda makasa eel may la raayi eel adow ma la raay lahameel inta hera yako hawere hamin horsiin aragay may la raayi weel ena yaren war kamni jiraan lama.
Macnihii wuxuu leeyahay annaga ciyaal TikTok ma arkayse aan nahay, waxba ma haynuu yiri. Marka waxaan rabaa in ma arkayse muuqaalkaasi aan dhammayno biidni illaahi baari. Waa ciyaal TikTok waxaa ma arkayse Baydhabo jooga, saasuu leeyahay.
Koy Qansaxdheere boqolaka jaran TikTok ka duwe booshko eber wiiga liwadada kaan hadda makasa eel may la raayi eel adow ma la raay lahameel inta hera yako hawere hamin horsiin aragay may la raayi una ninka kadanteena saxween la ena yaren war kamni jiraan lama lama maxaa tiri halinkomni jiro ilaahay log yahay geelad baa mishaw haddana saasay halinkomni jiro yare wallahi tali halin ka gurto oo kule ko tamanin galle waa madaalaar wallahi intii sirowdan maxaa tiri intii roog madaalaar hamin hore guulfaylaha hoohin dadkii waa hoohi. Ilaahay khayr sii dhammaantay, ilaahay khayr sii.
Waay. Magaalada Baydhabo ammaankeeda haddaan ku noqonno, macnihii dadka guryaha waa laga jabsanayaa, amni darro. Bal aanu daawana wiilkan gurigii sida loo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meekasan rowdansan salaame. Video meeldhel dirsay walaalayaalow. Mayba un horta mayba inana reer Koonfur Galbeed caqabad wiinga foonin hayta. Waayo un horta beero eed iyo nololanan ka tiirsanta beero on badangna idoogana Baydhabo lahayn haddii ku tabnoon geega sal weelaa eraytan. Wallaahi billaahi maa ku turjaama sal weelaa. Yacni gurigii geegan hadda geegan ha ku bahaay ha ku kahaay ani iyo haaskay ruuni ya ani haaskay gurigii ruuni geega sal weelaa. Yacni kisyarki beero mayo iyo dadkaas hafiiriyaan iyo faa'iidaysi hagali soo
Waayo guryihii saasaa loo jabsanayaa, dadkii ma shaqaysan karaan, amni darro way baahday. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu joogay beledkan ammaanu ahaa, baytal amaan. Magaalada gees walba ammaanaa ka jiray. Baydhabo xaalkeeda waa hadha hadha. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo ma arkayse macnihii war kale, laakiin malaaqaan ayaan rabaa inaan idaacadda keeno hadduu hadlaayo. Way soo wacay. Malaaq, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaal koley herta walaal dhiyohay dhiigohayna adduunyadana sidiiba maaragtay elka doonfar hoosaan isku dulolaan are goy goy waraaban isku duleeleel are namankan horta salbilaar afbilaar wala raw majaraanu kulli shoobe ay i damaar i dhagaashiilay hanga kastay markan damaar i dhagaashiilay hanga mis dhamaan kan walaala hal kufsadoy haa qaadaday oo go'aankaasaas lacag ka qaadaday i kan oo walaalis ni kufsado bahaan bahay inkooy lamadaas lan halkoolaayo lan kooba ka afcaal khayrkeen suubiyaa umale ada maykii la gudboon markan maykii la gudboona inaad isku reebto si sharciga sheega oo isku reebto ini aada ardaa iyo haaska iyo midka ku tabto maya mamnuucungu abliis waxaan kala haan walaalayaashu hagadadeeno lacagaha qaadadeeno dhiigsho biyo iya xaaraan ee xalaalan amaane oo lacagtii oo guryaalkii bay Muqdisho la dhulkii dadkii lagu dhacay laha ka gadi intii lahaasi haa aami ada faa'iido afcaalu khayr makiin suubiya hayana dhulka kaana saas lay weelayan maylinku baahanyaa dadka raxweynta ee Digil iyo Mirif sagaal isiyeed may unku baahanaa una iniyo dadaalka daraan oo dhulshoona huraysadaan Baydhabo huraysantaa hornimo kala min baahan ahaan cayayaanta rogdul kufijiyu dagaal dambena meelo unku dhina Afgooye lagu bilaawo la fadaa jiditees la hiro la gooyo ma oji mahayna arrinta hadda eta mahayna inti hadda Baydhabo inta lisla daayo mahayna hal fiijay haan laha Cayayaanta hal fiijiyoy daanjeerte oo ciidan madow uwiinyaan meele dambe ay meele ka barine halku fiijiyoy lahaan daanjeerte ciidan madow uwiinyi meele halku fiijiyoy awshi imbahoy Hasan Sheekh Mahmuud awshi ee imbahoy falfaliir ii fuud abees meele isku kuwaraaboy intii lagu fiijiyaw dhulkan halaa hiro halaa af jaroy halaa meel muji wal kale laga dagaalamo ay jarnay halaa af jaroy halaa af jaroy ceelasha biyaha Hamar ini la dhaafo meeliboo dhaaga hayti oo xuduuda hayti liseedoo la hiruwo xuduudaasoo la hiru wal afbilaar iyo salbilaar koob ini hangudubne la faday meeliyade wali salbilaar oo Shabeellada Hoose ka jaroona badda mareena badda ka baheena Muqdisho meelo ku galeen horan baheen embaheen gocosada iyo meeli naaradoosanayo iyo gocoso iyo doonfaar iskaga dagaaleen laakiin ambaga iyo bambayga iyo liin macaanta iyo liin dhanaanta kulisho iska jaraan meeliyeeda ex halku saaro lahaa dadkayo e laakiin Baydhowlaka dagaalamo waxay la horooyahay wala raw ma jarana Baydhow horeysantahay cayayaanka hal fiijiyo lahaa meela halku saaroy si bataatama meela halku saaroy bilkuliyatib.
Waay Malaaqow, Baydhabo wixii maanta ka dhacay ka waran? Annaga waxaan sheegi jirnay gabdhaha in la kufsado, laakiin iyagiyaa caddaystay oo dhahay waana la fuulay, Hawiyaana kufsaday, macnihii jaadkii way naga dhaceen, bacaadlayaashii waa la dhacay. Bal ka sheekee, aaway Aadan Madoobe iyo kuwii meesha joogay, Xasan Eela iyo maxay uga hadli waayeen?
May hange may ad hange xisaabakinka jaraana awkaa dhimid dhegu wal dhaansaday dheg kumuu hange dhaansiyin meel kale laha ka dhaansidi lan alla dhuwaa ulidiis mal dhega waa hange Ilaahay hor haan dhowi iidan madoowina bakta aansha iyo xaaraan aanshiya badanaaye Hasan Eelay kana ka dhaamuma e dadkii oo dadkii kii keenay burburi laha ka daba galyahayan insha Allahu biidin leergarib yoona bahayaan laakiin haaqan iyo arra hoob liisdaaraan kolley arra leha heraase male haaqan dhamaade leh hanga dabar gohayana may lahaa hal fiijo foolba runta hal in sheego meela halku saaroy lahaa meela halku saaroy meelana ma ee dagaalka naqdooy Shabeellada Hoose naqdooy lahaan.
Waay. Laakiin hadda waxay soo geliyeen afballaar in Daraawiishta sixir ay soo samaysay dibi inay magaalada soo gelinayaan, kadibna la isku xasuuq maayo, magaaladana Daraawiishta ay qabsanayso. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
Ogdaa langhooba obsida ogdaa lanqadi may dheegde qool hunyima dheegne lanqadi may lare qool hunya lare lankaad ara dadkaan hoo ka hadaleen qadeena meel walka qobadaan waayena obsadeen Ilaahay kin ronya reed may lare sidii ba lanqo lanqadi qawlan hunya lare marka haddana hadda walba malka jeed hange e insha Allahu qool humaantaas layna ka bahadoon aan reetay meeliyo inta may doonta leen ogayne hadda may ka faylahaada faday hadda dameer madow hortuusa saabaa ka jaro iyo Hasan Eelay lamadaas wal isdhaaman bale laakiin haan kala hadda oo yoo waardiyaana le meele ka jar may faylaha faday in isdhiibaano un isdhiibnay aynana dilay meel isrowdaan asinka kuwaanahay magaaladana ciidan madow muwaardiyaano dameer madow lay buu hakaas isku baaho awshay Hasan Sheekh Mahmuud falfaliir ifud abees hamarka si oho meelitiis in isku baho isa kuroora ara fadheed una nin dileena una nin dhamayteen unu anta hungurina nisiaya walaasaan roognay hungurugana hadda kadib no haaraanton way besu ini aranga ka faylaha fade.
Waay. Mar hadday sidaas tahay marka, yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maanta markii la yidhi Baydhabo dhacaa ka dhacay, qaadka in laga ganacsado waa xaaraan uu yidhi. Bal ka sheekee. Aadan Madoobena wuxuu yidhi fasbir qofkii la dhacayow, ina Allaha maca saabiriin.
Horta adagi laku hadi oytitisan jara jara dhegday. Horta adagi laku hadi oytintisan jaran jaru inkasta waa manfaylahayna qaata horta ini holaa Xasan Sheekh Maxamuud ahaa darsiday intii bay dhowlisheeno maabahayna kastay bilkuliyatib ini oo qaadba bay dhowlii sheegnay hayti ini la reebo hayti ini la reebo laakiin hal dhaco ba muhuma haddahangi wal oo una faa'iido ku sugahayna mee una qaadna faa'iido minin ee khasaare ma oji dalkale wali dakhligii hagali layla ku khasaaray meel kale linka daro hay bay ileeta adan ku wareeraan han hal isku reeboy sidii baqaadkana Muqdisho ee ku banay ee bay dhawaha galnay.
Laakiin gabdhihii la dhacay oo macnihii la waswasay say sheegeen, waxay yidhaahdeen hadda kadib Daraawiishtaan taageeraynaa. Marka awal ma taageersanayn miya? Awal kuwaanay dowlad u haysteen miya? Saasaan dhihi karnaa.
Maye kole iyona sugaayeen intii tan iyona sugaayeen lay iyo sugaayeen lay haddana tan qobdi lay.
Dhibamalaha adduunyo badan horlen arag jaran ogda adduunka wal ahaan arag adiga min baahnel arri ilaahay kiin runya hadda markan ma ilataan ma leeyahay weeli gooryaal arri dubaga ka quus qaadado waa la arri dhegday. Hadda markan hadda ma ilataan ma leeyahay wal qanacay markan lankastaba siusa kukurooro faday haan hoostan kukugala fadnay oo anka daba dhaga fadnay, laakiin hani oo sawar laku hayo meel ballan laha lagale han asku leeyo dhimadaayana ma horto faa'iido kusugaas.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Malaaqaasi waxaan rabaa qofka ugu dambeeya inaan soo dhaweeyo hadduu joogo, hadduusan joogina war gaabanaan ku siin doonaa insha Allah. Waa sugaynaa walaalkaasi ina soo wacay, waa uu jooga. Halo, salaamullahi calaykum. Idaacadda waa joogtaa, maxaa ku daraysaa walaalkay adoo raalli ah?
Ani waxaan ku darayaa waxa waaye Xasan ha loo gudbiyo, la yirahdo haddii adiga baalka xumaa maxaa magaciisa ii sheeg adiga haddaa Turki dabada anaga duuda keenayna maxaa u dhigaysay Amerika?
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Telefoonka waa ka fog tahay, u dhowow, dhegta saaro adoo raalli ah.
Ayo, okay, waay waa hadda may maqashaa?
Si wanaagsan, hadal.
Meesha waa Xasan waxaa dabada ku watay iyo ninkii adiga aa sheegaysay oo isaga meesha wax ku babaray. Waxaa lagu handadaayaan waxa waaye Maraykanka waxaan keenaynaa meeshan yuhuud ma dhahdaan.
Waa mahadsan yahay walaalka, ra'yigaasi waa dhegaysanay ra'yigiisi. Ugu dambayntii dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo Qur-aankoo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.